War degdeg ah: magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo wajahaysa xaalad aan wanaagsanayn kadib markii maanta khudbad uu jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo muddo 2 maalin ah ay ku qaadatay inuu yimaado Baydhabo kadib markii isku day in magaaladaasi laga hor istaago uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, kadib eedeyn badan uu jeediyey Cabdicasiis Laftagareen. Caawa waxaa sii kordhaya qalqal xooggan oo Baydhabo ay wajahayso kadib markii la sheegay warar hoose oo Warhaleel ay heshay inay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab oo lacaga dheeraada la siiyey, islamarkaana xubno ka tirsan dowladdu ay lacaga siiyeen in magaaladaasi weerar ay ku yihiin, kadibna madaxtooyada ay galaan. Sida uu sheegay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, khudbadiisii waxaa ku jirtay in wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kasoo jeedo magaalada Baydhabo, islamarkaana Digil iyo Mirifle ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, ay la hadleen kooxda Al-Shabaab iyagoo u sheegay inay tagaan magaalada Buur. Wararkaas ayaa ahaa kuwo maalmihii lasoo dhaafayba jiray, inkastoo xogtaasi ay ahayd xog daahsoon, haddana wararku waxay sheegayaan in xogtaasi ay tahay mid biyo kama dhibcaana. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay in hub badan lagu daabulay aagga magaalada Buurhakaba iyo deegaano kale oo Qansax Dheere ka agdhow. Ciidamada dowladda iyo Shabaab ayuu sheegay inay isla shaqeeyaan, siduu hadalka u dhigay, eediisuna waxay ahayd aad aad u ballaaran. Arrintan ayuu Cabdicasiis Laftagareen ku tilmaamay inuu mas-uul ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay Xasan markan inuu damacsan yahay xitaa in sidii Baydhabo uu dulmigu kaga geysan lahaa, siduu hadalka u dhigay, in xitaa Al-Shabaab uu saaxiib la noqday, taas oo wax ka yaabisay ah. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo waddo kasta oo u maray dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay, ee ku sugan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in hay-adda duulimaadka rayidka ah ay noqotay wadada keliya ee lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dad mas-uuliyiin ah iyo sidoo kale dad shacaba laga celiyey Baydhabo, kuwaas oo kasoo safri lahaa Muqdisho kunisiiyo aadi lahaa ama aadi lahaa magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa sheegay in hubkiisii iyo dabaabaadkiisa abid ugu ballaarnaa uu diyaarsanayo. Ciidamada Itoobiyana ayaa xalay ilaa maanta la arkayay, kuwaasoo ku qulqulaya Baydhabo iyo aageeda. Ciidamada Itoobiya ee ugu badnaa abid ayaa caawa gaaray aagga magaalada Baydhabo, iyagoo xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo lagu arkay ciidamo Itoobiyaan oo aada u fara badan, kuwaasi oo kasoo kictimay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Xaaladda Baydhabo ayaan wanaagsanayn, laakiin waxay u muuqataa in Cabdicasiis Laftagareen uu gebi ahaanba ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii isdifaacid iyo falsafado siyaasadeed oo aada u wanaagsan uu sameeyey. Laftagareen ayaa khudbadiisii dhinac walba kaga istaagay inuu Xasan Sheekh Maxamuud iska difaacay, iyadoo laga dheehan karay in Laftagareen si qalbi ah khudbadiisu ay ahayd ama qalbi taabad ay ahayd, taas oo u muuqatay inuu isdifaacayo oo keliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan maanta laga bilaabo wax dana ka lahayn, islamarkaana qof ka socda dowladda federaalk Soomaaliya uusan imaan karin Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa hadda xaalad wanaagsan ku naaloonaya kadib markii isdifaacid hadal iyo hub ahba iyo garab istaag ballaaranba uu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garbihiisa baneeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana la sheegay markan in isaga laftiisa lagu wajahan yahay, isagoo durbadiiba bilaabay isdifaacis. Maalmaha soo aadanna waxaa suurtagal isku dhaca Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii ballaadho. Keliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe oo ah fadhiid siyaasadeed, kaasoo maamulkiisa xataa lagu muransan yahay oo aan la aqoonsanayn, iyagoo qaraabo dhowna ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Macadda Xasan Sheekh Maxamuud arrintii dastuurka uu meel marsaday inay dhici karto, maadaama dowlad goboleedyadii oo dhan ay kasoo horjeesteen intooda badan, taasoo aan suurtagal ka dhigaynin dastuurka sida xoogga uu ku meelmarsaday muddada halka sano ah.